Waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan TV Doctor Xasan Cadaay oo ka mid ah musharaxiinta uu tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadiisa ay tahay Hirshabeelle. Kursiga uu ku tartamayo Doctor Xasan Cadaay waxaa ku fadhiya Senator Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale kursigaasi waxaa tartankiisa kula jira qaar ka mid ah siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Doctor Cadaay wuxuu wareysiga ku sheegay in aan beel gaar ah ay kursigaasi aysan lahayn, aysan ka dhexayso beelaha walaalahood ah. Doctor Xasan Cadaay, maxaad ku dooratay kursigan tartanka adag ee galaya oo hadda ku fadhiyo Senator Muuse Yalaxow?
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkaa ka salaama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo waxaan u doortay xildhibaan aqalka sare. Xildhibaan aqalka sare waxaan soo ogaaday in uu yahay matalaad dhab ah oo anfici doono deegaanka Hirshabeelle, anigoo u fiiriyey deegaanka Hirshabeelle in ay maanta baahi u qabto matalaad dhab ah ee ku dhex yeelato dowladda Soomaaliya.
Kursigan hadda waxaa ku fadhiya Senator Muuse. Sidaan wada ognahnay, waxaa la tartamaya dad kale oo ay ka mid yihiin rag kale oo beeshiisa ka tirsan. Marka sidee u aragtaa tartankaas adag ee aad galaysid? Ma laga yaabaa in maamulka Hirshabelle, madaxweynaha, uu liiska adleystiga uu soo koobo, oo sida maamul goboleedyadii hore oo ay doorashada ay qabteen oo kale, in uu laga yaabo in loo xiro kursiga Senator Muuse mise dad kale in loo xiro kursigaas?
Aadaa u mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, waxaan suurtagal ahayn kursi ka dhaxeeyo toddoba qoys ama toddoba jufo in shaksi loo xiro. Bal sida runtaa, xaajiga waa nin odaya. Haddii la ixtiraamayo, Soomaalida mid baa isaga qaldan. Mar hadduu yahay xaajiga oday Soomaaliyeed, ixtiraam iyo xushmadna loo hayo, waxaa lagama maarmaan ah, maadaama kursigan uu ka dhaxeeyo toddobada xildhibaan ee Hirshabeelle joogto ee jufadan kursigan iska leh, maadaama uu ka dhaxeeyo, xaajiga wuxuu ahaa qayb jufo ka mid a toddobadaas xildhibaan, waa in ay soo wada martaa aqalka sare. Markaas ayay xaajiga jufadiisa ku soo noqone. Haddii aad i weydiisa xaajiga jufadiisa ayaa ku tartamayso, aad bay u mahadsan yihiin, balse waxay aheeday shalay toole xaajiga waa la xushmeeyey, oday Soomaaliyeed inuu yahay ayaa loo siiyey. Maanta waxay ku habbooneed in lala leeyahay, lala dhashay, kursiga wareegto yahay, inay ogaadaan shalay sida loo siiyey ee ayagana maanta noo siiyaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta Soomaalida hadlaysa, gaar ahaan Galmudug odayaasheeda ama Hirshabeelle odayaasheeda ama ragga xaajiga ku waqtiga ahaa ee hadlaayo, hal arrinaan u sheegaa: war dadkaas ku dirina. Xaajiga ixtiraam meel uu ku mudan yaha u haynaa. Qoyskiisa hoose, wiilalow adeer iyo awoowey abti u yahay iyo gabdho oo 101 qofood ah ayaa aqalka hoose erge ka noqon doonto. Isagoonan cidno kale u hoos marin ayay sii lahaayeen si mudnaantiisii iyo mansabkiisii dowladnimo ugu sii dhex jiro. Bal ma u malaynayi Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa iyo golaha baarlamaanka intaba in ay dhihi doonaan qof baa loo xirayaa. Waxaa looga baahan yahay ee goobta u joogaan waa annagay nagu matalaan dowlad cadaalada oo xaqahoo loo baahan yahay in ay noo sameeyaan. Aan annagana u dooranay Cali Guudlaawe, Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Mar haddii 101 Soomaalidan u sheega aan dadka jufooyinka uqoonin, war hooy, kursigan waxaa leh toddoba jufo. Xaajiga jufadiisa 4ta sano ee lasoo dhaafay ayay qaateen. Waxay ay sugayaan lixda jufo marka ay ka soo wareegato ayay sugayaan. Maanta hadday u wada taagan yihiin, shalay xaajiga waa loo tanaasulay, kursiga waa lagu sharfay.
Maanta haddii sharaf loo haayo xaajiga, kursiga hoose 101-ga wiil, 101-ga ergo oo adeerkii awoowaha u yahay ha la geeyo, hana loogu shubo. Shalay mid baa na seegin inaan odaynimadiisa ku xushmaynay asagoo u taagan yahay kursigaas. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Cadde ayaa xushmahaan annaga u siinay Xaaji Muuse. Maanta waxaan moodayaa inay soo noqotay. Shalay annaga nama seegin inaan xaajiga xushmayno, maantana xaajiga inaysan seegin ayaa rajayhaynaa inuu annagana xushmeeyo. Midna waxay seegtay malaaqa iyo ugaaska. Malaaqa iyo ugaaska jufada kursigan iskale waxaa la rabaa in ay dadkooda bannaanka ku soo xalliyaan, ay dhahaan toddoba jufaad tihiine, marba ha qaato kursigan jufa hebel. Laakiin malaaqa iyo ugaaska waxaa seegay in ay dadkooda bannaanka ku soo dhaqaan, ay goobtaan ayagoo murmaayo ay yimaadiin. Maamulka Hirshabelle inaysan mid seegin baan rabaa in kursigan uu yahay kursi qoys ballaaran ay leeyihiin, toddoba jufoodna ay xaqu leeyihiin, ayna oban uga dhigaan mar hadday hoos usu soo xalli waayeen. Saasaana rajaynaynaa inay ka dhigaan. Waana mahadsanta.
Doctor Xasan Cadaay, waxaa jirta dadka reer Hirshabelle kursigan adiga hadda aad ku tartamaysid aragtid inaad ku fariisatid oo hadda uu ku fadhiyo Senator Muuse. Dadka reer Hirshabelle waxay aaminsan yihiin in aanan kursigaas aanan la taaban karin oo la doonayo in loo xiro kursigaas oona lagu sharfo, maadaama uu yahay oday beesha magac iyo mansab ku leh. Dadka qaar saas ayay aaminsan yihiin oo la doonayo in kursiga loo xiro oo tartan adag uusan gelin.
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Mid aan kuu saxo inaadan ifahmina u malaynaa. Kursigan waxaa iskale beesha Muuse Suudi ka soo jeedo, toddoba jufo ka mida. Toddobada jufo ka mida markaan kuu kala qaadqaado, jufo ka mida waxay leedahay xildhibaan aqalka hoose, jufo kalena waxay leedahay xildhibaan aqalka hoose, midna xildhibaan aqalka hoose. Aqalka sarena jufada Xaaji Muuse qayb ka mida waa. Afar kursi maadaama hadda dowladda dhexe lagu leeyahay oo saddex aqalka hoose ah iyo hal aqalka sare ah, haddii malaaqa iyo ugaaska ay xaqa dadka iyo deegaanka ay matalaan fiiri lahaayeen, afartiinan qaatay fariista, saddex kale iyo mid tartamo soo saarta ayay dhihi lahaayeen. Marka cilladda ugu weyn ay jirto, sida aan la soconno, Cadale eeriyadeeda colaado ayaa ka socda, ciidan gadood iyo familo dhan oo gadoodayaa jira. Soomaalida yaysan isdulmin. Adeer, waa laga soo tegay xilligii la dhahaya xal baa loo baahan yahay. Maanta xaqi baa feeraha ka dilaacay. Cid walba oo kursi rabto kaalinteeda ha qaadato. Shalay haddii lagu xushmeeyey, maanta dadkaaga ha iloobina dhihi lahay.
Sidaan wada ognaanay, Hirshabelle gaar ahaan deegaanada hadda aad sheegtay, Warshiiq iyo Cadalo, wax ka dhacay dagaalo xun oo xitaa ilmo arday iyo waalidiin iyo dad waayeele lagu xasuuqay. Ma dhicin senatarkii hore kursiga ku fadhiyey in deegaankii laga doortay ee degmada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada inuu dib ugu soo laabto, oo xaaladda fatahaadaha dhaceen, dagaalo sokeeye, qabiil iyo laysku dagaalay iyo waxyaabo badan ayaa dhaceen. Hal mar muusan ka hadlin. Marka adiga hadda waxaa tahay nin musharax oo doonaya kursigaas inuu ku fadhiisto. Marka adigoo fiirinayo ninkii kaa horeeyey, ma laga yaabaa inaad dadka deegaankii meesha haddii lagu doorto inaad deegaankaaga dib aa ugu soo laabatid, aad dadkii aa wax u qabatid iyo dalkaba intaba?
Adeer, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxa kursigan ii soo istaajiyey waa saddex arrimood. Arrinta koowaad, inay dadkan helaan matalaad dhab ah. Matalaad dhab ah markaan ku leeyahay, ma tabaan ilaa iyo Balcad. Waxaan u baahanahay in matalaad dhaba ay ka dhex helaan dowladda Soomaaliya. Dadkan waa la gacan bidxeeyey Hirshabeelle la leeyahay. Waxaan u socdaa in gacan bidxayntaas lagu sameeyey in aysan dib ugu soo laabanin.
Waa midda labaade, colaadihii, fatahaadaha iyo dhaqaatiirtii la dilay iyo cuqaashii ayagoo Qur-aan akhrinaya la dilay. Horeyna waa ugu tacsiyeynay, mar labaad, mar saddexaad waa ka tacsiyeynaa, laakiin inaan tacsi kale ku sinaana ma ahee, waa in wax laga qabtaa. Maanta waxaan u taagana in aysan dhicin, aan ka hor tago oon kala badbaadiyo oo isu geeyo oo geed gaaban iyo geed dheer aan u fuulo Matabaan ilaa Balcad in colaado dambe aysan ku soo laaban. Xilligii colaadaha iyo hubka waa laga tegaye, xilligii qalinka iyo aqoonta ayaa loo gudbay.
Marka ugu dambeyn, Dr. Xasan Cadaay, hadda waxaa lagu wadaa dhowaan waqtiyada soo socda in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu soo saaray liiska sideedda kursi ee aqalka sare ee dhowaan lagu wada inay Jowhar ka dhacday doorashadooda. Hore waxaa kaga dhawaajisay in dhaqanka ay qeyb ka yihiin in kursiga cid gaar ay isla heysiiso. Ma laga yaabaa saameyn arrintaas inay ku yeelato liiska oo adigana aad kaligaa aad ku tahay sidaad sheegtay oo beel gaara inay isla heysiisay? Ma laga yaabaa in uu madaxweynaha uu arrinkaas uu ka fiirsado?
Adeer, aadaa u mahadsan tahay. Sida runta ah ee maamulka Hirshabeelle waxay u badan yihiin rag aqoon-yahano ah, indheergarada deegaanka u dhashay, rabaan in wax badan la bedelo. Hoos baan isu wada aragnay maamulka iyo xildhibaanada guud ahaan. Ujeedkaan leenahay waxay tahay Hirshabeelle cusub inaan abuurno. Heer waxaa dhacda maamul goboleedyada kale ay nagu maadsadaan, la yidhaahdo dhulkii qaniga dadkooda way dawarsadaan. Ayaan darrada noo dhiman, ayaan darro noo dhiman ma laha. Waxaan rabnaa inaan ka dhidhinno meeshaan. Waxay noqon doontaa meel loo soo aayo oo loo soo tuugsi tago ama meel loo soo shaqo doonto. Beeraha, webiyada, xoolaha, badda iyo kalluunka, dekedaha ay leedahay Soomaali ayay ku filan tahay. Marka waxaan u baahannahay in aan gaarsiino horumar Soomaalida dhan ay wada aragto. Midda xiridda, waxaan aaminsanahay in ay caqligal ahayn dowladda Hirshabeelle madaxdeeda in ay ku xadgudbaan kursi ay leeyihiin kuraastoo dhanaa nala mid ahe, kursi ay leeyihiin toddoba qabiil in la yidhaahdo hal qabiil ama hal qof ha loo xiro. Ayaga shaqa u taallama hool in ay soo qabteen laga rabay kursigan dhaqankiisa oo malaaqa iyo ugaaska waay. Haddii malaaqa iyo ugaaska ay nagu soo xalin lahaayeen geed gaaban, geedkan weyn na laguma barteen. Waxaan leeyahay ugaas iyo malaaq, dadkiinna u xaqsoora. Toddoba jilib oo toddobada qaaraan looga kala qaado ayaa loo baahan yahay inaad ku maaraysaan afarta kursi ee meesha taal. Sidaas daraaddeed, hadday dhici weyday in ay ayaga intaas isla keeni waayeen, maanta waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle, ummadda ha ka gelina godob ee kursigan open nooga dhiga.
Cali Maxamed Warsame, TV-ga Sahan, Jowhar.